Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ictiraaf ka keenay. Maanta waxay iga dhigan tahay anoo duulaya oo kale.
Wadii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa halkan taagan. Soo dhowow, bal maxay kaaga dhigan tahay maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo la aqoonsaday oo munaasabadiisa ka soo qayb gashay?
Maanta waxay iga dhigan tahay anoo duulaya oo kale. Alxamdulilaah, alxamdulilah, alxamdulilah. 35 guuradii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xor ah maanta ayay tahay. Aad baan u faraxsannahay. Waxaan tacsi u dirayaa ama Ilaahay naxariis u weydiinayaa madaxweynayaasheennii inaga tegey ee halganka dheer inoo soo maray, ee dalka inoo xoreeyey, ee dalka inoo dejiyey, ee dowladaha inoo dhaliyey, ee wax walba inoo sameeyey. Waxaan kaloona mahadnaqayaa madaxweynaheenna maanta jooga, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ictiraaf ka keenay, ayaan isagana u mahadnaqayaa. Waxaan salaamayaa shacbi weynaha Somaliland meel ay joogaan, dibad iyo dalba meel ay joogaan ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay ku ciida caafimaadsan, sanadkaa sanadkiisana Ilaahay haynagu gaadhsiiyo farxad, bashbash, barwaaqo, badhaadhe. Wasalaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.